Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guud ahaan cid walba soo booqato channelka Qays iyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Ee daawadayaal, hadduu Ilaah yiraahdo, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo qisadii Ninkayga Wuu Ixadaa, qeybtii saddexaad. Barnaamijka maanta intaan u gudagalin, waxaan rabaa inaan shout out u sameeyo walaashay channelka Deeqsan. Insha Allahu tacaala iyadana qadka si toosa ayay ku jirtaa. Ayadaan horta idinku soo dhaweynayaa intaan idiin soo bandhigin channelkeeda. Deeqsan, channelka Qays iyo Raxmo kusoo dhawaaw.
Waan ku dhowahay walaa Qays. Salaamu calaykum waa idin leeyahay. Waa fiican tihiin? Waan fiicnahay, maasha Allah, waan ku dhowahay.
Aada iyo aad. Channelkaaga maxaad kusoo bandhigtaa?
Okay, insha Allah aad bay u mahadsan tihiin. Horta waan idin salaamayaa asxaabta Qays iyo Raxmo ku xidhan dhammaantiinba, si kaliya laaba idin salaamayaa walaalahayga meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Channelkan Deeqsan Bulbul, horta magacaygu waa Raxma, channelkayga Deeqsan Bulbul baa la dhahdaa. Waa idinku soo dhaweynayaa mar kasta, gacmo furan, weji furan iyo qalbi furanba. Channelkayga waxa kusoo aad kala socon doontaan marka koowaad barnaamijyo caafimaad, marka labaad wacyigelin caafimaad ama wacyigelin bulsho, marka saddexaad adigu bulshada markaan dhex galno waxyaaba aan ku aragno, challenge, waxyaabahaas kasoo sameyn doonaa. Run ahaantii waxyaaba aada u faa-iido badan. Mararka qaar waxaan kusoo sameyn doonaa insha Allah inaan dhakhaatiir aan idiin soo fadhiisino oo aad su-aalo soo weydiin doontaan caafimaadka, qof kasta cabashadiisa sida ugu fiican uga soo jawaabi doono. Sidoo kale waxaan baraarujin doonaa hooyada iyo dhalaanka, maadaama taana cilmi u leeyahay. Waxaa rajeynaya insha Allah inaa wax badan iga faa-iidi doontaan. Sidoo kale waxaa rajeynaya inaa si fiican ay soo dhaweyn doontaan insha Allah asxaabta.
Maasha Allah, aada iyo aad. Dabcan saad uga dhawaajisay xagga caafimaadka ayaad maaragtay, aan u malaynayaa inaad caafimaad baratay. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Aada mahadsantahay Qays. Haddaa horta ka hadlo waxaan bartay, marka koowaad 4 sano aan bartay wax nutrition la dhahdo, yacni waa nafaqeynta ee afkeena Soomaaliga lagu dhahdaa, afka qalaadna Ingiriisna waxa lagu dhahaa nutrition and food science. Marka taasaan bartay. Sidoo kale waxaan bartay nursingkaan bartay 3 sano isagana. Marka degree baa labadaba ka qaatay, alxamdulilah. Waxaan isleeyahay waxaa tahay qof bulshada yacni wax badan usoo jeedin kara, wax badan bari kara insha Allah.
Maasha Allah, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Raxmo. Runtii waxaan ku rajeynaynaa guul. Annagana haddaanu nahay channelka Qays iyo Raxma, dhammaan asxaabta cusub oo kusoo biirta YouTube ama new YouTubers gacmo furan ayaan kusoo dhaweyneynaa. Waxa awoodeenna runtii waan idin garab istaagi doonaa, adiga iyo kuwa hadda soo bilaabaya ama kuwa bilaabi doono insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantahay. Dabcan hadda waqti dambe idin tahay adinka, khayran ku rajeynaya insha Allah.
Ayo walaa Qays, insha Allah waan ku salaamayaa adiga, asxaabta ku daawanaysa aada idin salaamayaa. Waxaan leeyahay insha Allah dee isma dhaafno, aan wada soconno.
Haye, insha Allah, asalaamu calaykum.
Ayo, calaykum salaam waraxmatullah.
Daawadayaal, taasi waa Raxmo, asxaab ka mid ah asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma oo runtii YouTube channel bilaabday. Waxaan rajeynayaa inaad booqatiin insha Allahu tacaala, subscribe u saartiin, videoyaasheeda u share gareysiin. Channelkeeda kan hadda shaashada idinka muuqda waaye, fadlan subscribe u saara. Dhammaan inta channelka Qays iyo Raxmo ku taxan oo YouTube hadda kusoo biirtay ama YouTubers ah, gacmo furan ayaan kusoo dhaweyneynaa. Kuwa kusoo biiri doonana sidoo kale gacmo furan ayaan kusoo dhaweyneynaa, as long as wanaaga ka faafiyaan, waxa ummadda faa'iida u ah ee maaragtay dambi ayakana kasoo gaarin ama ummadda shacabka daawanayo kasoo gaarin kusoo gudbinayaan, dhammaan waan soo dhaweyneynaa. Aada iyo aad baad umahadsantahay walaalayaal. Qaybtii saddexaadna sida tan ayay ku bilaabanaysaa, kusoo dhawaada. Shaqadii waan wadi waayey maadaama aan aada u cuslaaday oo lugihii barbarareen, aan istaagi waayey. Shaqadii ayaan ka fariistay. Intaanan dhalin ka hor 7 beri ayaan shaqada ka fariistay. Maalin maalmo ka mid ah, anigoo guriga joogo, casar ayay ahayd, xanuuni qabtay, asagana wuu maqnaa. Waan wacay telefoonka, wuu iga qaban waayey. Waana ku celiyey, wuu iga qaban waayey. Markii saddexaad markaan ku celiyey ayuu iga qabtay. Markaas ayaa waxaan ku idhi, "Xanuun ayaa i hayo, waxaan u malaynaa inay fool tahay, iga soo gaar, gaarina ma wadi karee, hosbitaal adig geeside ii imaaw," ayaan ku idhi. Cabbaar ayuu aamusnaa. Waxaan is idhi qadka muu ka baxay? Telefoonka markaan fiiriyay qadka wuu ku jira. "Ma i maqlaysaa? Maxaad u aamustay?" ayaan ku idhi. Markaasuu wuxuu iigu jawaabay, "Waxaad sameysaa, ninkii aad uuru leedahay waco, ha ku geeyo. Mar dambe telefoonkaygana ha soo wacanin, ilmahaad dhali doontana aabba uma ihie, magacayga ha iga isticmaalin," ayuu igu yiri. Anigii xanuun xun ayaa i hayo, waa xilliga aan u baahnaan lahaa garabka, qof i garab taagan, ehel iyo qaraabaan u baahnaan lahaa, weliba asaga oo runtii ninkayga ahaa. Xilliga aan u baahanahay oo aan garabkayga aan ka fiirinayo ayay ahayd. Balse waxa nasiib darro ah, hadalkaas markuu ila hadlay, runtii aad iyo aad baan u xumaaday. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Magaaladan deganahay waxa ehel ama qaraabo iima joogaan. Hooyo i dhashay Afrika ayay joogtaa, walaalahay iyo aabahay kulli Afrikay joogaan. Dad qaraabo aan nahay oo ii dhow ma jiro. Waqtigan oo kaleeto qofkaan naxayo ama qaraabo tihiin ayaa la wacda ama ku imaado ku garab siiyo. Waxaan wacay gabar aan isnaqaano oo saaxiibtinimo saasna naga dhaxaynin, balse maanta aan u baahanahay ayaan wacay. Waxay igu tiri, "Shaqo ayaan joogaa, ma imaan kari walaalay, ambulance waco." Ambulance ayaan wacday. Kadib ambulance markuu i imaaday ayaa la iqaado, hosbitaalka la igeeyey. Fooshu waxay igu bilaabatay casar, 11 saac oo habeennimo markay ahayd ayaan umulay. Waxaan umulay wiil. Aniga wiilkayga markuu Ilaahay nabad nagu kala keenay, subaxdii dadkii diiwaan gelin lahaa ilmaha ii imaadeen. Markaasaa waxaa la weydiiyey, "Aabbihiis xalay ma kula joogay markaad umuleysay?" Markaasaan ku iri, "Waa maya." "Warqadan saxiix, aabbihiisana ha saxiixo," ayaa la igu yiri. Aabbihiisa waa kan markaan foolanayo telefoon igu dhigay, igu damiyey oo hadal oo aan runtii kasoo kabsan karin igu yiri. Waxaan sameynaya ayaan garan waaye. Markaasaa waxaan ku idhi, "Aabbihiis hadda ilama joogo, waan kala maqannahay." Markaase waxay igu yidhaahdeen, "Ma buuxinaysaa in child support lagu furo ama asagana la keeno oo warqadan saxiixo inuu asaga dhalay?" Waxaan ku yidhi, "Anitaas xoog kuma lihi. Haddaa raadsanaysay magaciisa waan idin siinayaa. Hadduu saxiixayo, hadduu diidayana taas asagay jirtaa." Haye ayaa la yidhi. Warqadii ayaa la ii dhiibay. Warqadii ayaan saxiixay, magaciisa ayaan ugu qoray, farahan ka saaray. Maalintii labaad ayaa xaafadda la ii diray, gurigayga ayaan iskaga hoyday. Qoladii warqadaha iga bubuuxiyay ninkii way raadsadeen, way heleen. Markay is heleen oo isla hadleen ayuu isoo wacay. Markaasuu wuxuu igu yiri, intuu isalaami lahaa ama i weydiin lahaa xaaladayda caafimaad ama xaaladda ilmaha aan dhalay, wuxuu igu yiri, "Gaaladii ayaad igu soo dirta, soo maaha? In la ixiro bad credit la iga dhigay ayaad rabta, soo maaha? Taasi marna ma dhacayso, wejigaygana dambe ma arkaysid, ayakana ima arkayaan, saas la soco," ayuu igu yiri. Asaga marka hadalkan igu leeyahay wuxuu iga filanaya inaan dacaweeyo ama aan iraahdo ninkaas wuu isoo wacay, hadalla noocaas ayuu igu yiri. Anigii taas igama suurtoobdo, waan iskaga samray, Ilaahay unbaan tala saartay. Asagana wuxuu sameynaya asagay jirtaa. Inta awoodayda wanaag ayaan ka talinaya. Ninkii warqadihii loo diray, ballan ayay ahayd inuu imaado oo warqadda saxiixo ayaa laga rabay. Dadkii ay isla hadleen ile wuxuu ugu jawaabay ilmaha inuu isaga dhalin. Naag oo social worker ah ayaa isoo wacday. Waxay igu tiri, "Ninka waan helnay, waan isla hadalnay, wuxuu nagu yiri aniga ma ahan ilmaha, aniga kama dhalin, naagtana maba aqaan," ayuu nagu yiri. Runtii arrintii way igu adkaatay, waan yaabay, waa amankaagay. Say waxu jiraan? Ninka ma waxbaa si ka ah? Suu u oran karaa ninkii qabo oo ninkayga ah maba garanayo? Suu u oran karaa ilmaha ma dhalin? Hadduu ku oran lahaa waxa dhiba ma lahaateen. Aniguuba igu yiri adig kaama dhaline, taasi dhib uma arki. Balse waxaa maskaxdayda ka weynaaday inuu ku yiraahdo gabadhaasi maba aqaan. Aakhirka waxaan ku yidhi, "Isaga waaye, wuu i qabaa, warqadaha cadeemahaan hayaa, guri ayaan isla degannahay, cadeemaan hayaa." Dabcan hadda kolley wuxuu go'aansaday inuu iga tago.
ilmahana igu inkiro. Arrinta waa lagu adkeeyey. Waxaa loo diray warqad deg deg ayaa loo diray. Xaafaduu degan ayaa loogu tagay. Waxaa la yidhi, qofkaas ayaa rabnaa warqadan inuu saxiixo ama bakshadan inuu qaato. Warqadii waxay ahayd inuu imaado meesha DNA lagu qaado, oo cunugaygana DNA laga qaado, asagana DNA laga qaado. Warqadii markuu akhristo, ogaaday inay xaaladdu tahay xaalad adag, wuu cararay. Magaaladii uu ka baxsaday, magaalo kaluu aaday. Qolada DNA u dirtay markii ay waayeen maalinta ballanta, xaafadii warqadaha loogu geeyay ayay tageen. Raggii deganaa xaafadda waxay ku yidhaahdeen, toddobaad ka hor ayaa noogu dambeysay, maba noo soo noqonin. Walba si temporary ahaan ayuu nala joogay, marti ahaan ayuu nala joogay, ma degano, gurigana kuma qorno, kadib maba soo noqonin, ayay ku yidhaahdeen. Anigii ayaa la isoo wacay. Ninkii xaafaduu jooga wuu ka tagay, adimuu kuu soo laabtay ama wax akhbaara ma ka haysa, ayaa lagu yiri. Ani waxaan ku iri, maalinta igu dambeysa waa maalinta aan foolanaaye, aan hosbitaal galaaye ayaan isla hadalnay. Hosbitaalkana iguma imaanin, kadibna ima soo wacin, telefoonna igama qabanin, ayaan ku iri. Ninkii markii la waayay waxaa loo gudbiyey booliis inay raadiyaan meeshuu ku sugan yahay. Booliis ayaa baaritaan bilaabay. Kadib waxaa la ogaaday inuu gobol kala joogo. Booliiska gobolka uu joogo ayaa lagu wargeliyey inuu ninkaasi baxsad yahay, uu ka cararay amarka dowladda, uuna fulin waayey, ballanta loo qabtana imaan waaye. Booliiska gobolku jooga ayaa raadiyey, waa la qabtay. Markii la qabtay waa la baaray, waxaa laga helay borsooyinkiisa tigid u diyaarsan inuu wadan kale u baxsado. Kadib waa la qabtay, waxaa lagu soo wareejiyey gobolku ka tagay oo aniga iyo cunugayga degannahay. Daawadayaal, qisadii ninkayga wuu ixadaa qaybtii saddexaad maanta intaasi hanoo joogto. Hadduu Ilaah yidhaahdo, la socda qaybtii afraad. Ninkii gabadha wuu ku inkiray markii dhashay ilmaha, kadibna dowladda DNA inay ka qaadaanay rabeen. DNA na wuu ka cararay, gobol kaleu galay. Gobolkii kalena waa laga soo celiyey, gobolkuu ka fakaday ayaa lagu soo celiyey. Aakhirka maxaa dhici doono? Insha Allahu tacaala halkaasi ayaan kasii ambaqaadi doonaa qeybta afraad. Ha moogaanin fadlan. Haddaba haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, barnaamijkaasi waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Qays. Waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum.